Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa xaafadda isku raranta ee Nagpur, taasoo ku taala Indiya. Waxaana halkan nagula baryaa Ankush, kaas oo ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna maalintiisa oo dhan ku qaataa inay isla wareegaan saaxiibadiisa. Ciyaalka isku xaafadda yihiin waxay ugu wacaan Don, waxayna u aaminsan yihiin inuu isagu yahay hogaamiyahooda. Intaas kadibna Don wuxuu kasoo baxayaa gurigiisa, wuxuuna saaxiibadiisa kula midoobayaa inay baaskiilo soo qaataan, sidoo kalena ay magaalka galaan. Markay magaalada tagaanna, waxay halkaas ka fuliyaan howlo sharci darro ah, sida inay dahab ka xadaan dumarka, inay xadaan moobilada gacanta iyo waxyaalo kale oo badan. Lacagta ay ka helaan howlahaas oo dhanna waxay ku iibsadaan raashin iyo daroogo. Habeen habeenada ka mid ah, ayagoo Don iyo saaxiibadiisa ay jidadka isaga cunteynayaanna, kadibna lamaane isqaba ayaa waxay bilaabaan inay agtooda ku murmaan maadaama uu si xun ula dhaqmayay. Gabadhii marwada ahayd ee Raaziyana waxay go'aansanaysaa inay gurigiisa uga soo tagto, ayadoona soo wadanaysa saddexdeeda gabdhood. Si kastaba ha ahaatee, ninkeeda ayaa soo dabaraacaya, wuxuuna ugu hanjabaya inay guriga kusoo laabato. Don markii uu arrinta arkay wuxuu soo dhex galayaa labadooda si uu u difaaco Razia, kadibna wuxuu ninkeedii u sheegaa inuu gabadhan faraha ka qaado. Maalintii xigtayna Don iyo asxaabtiisa waxay ku tusaysaa inay soo fariistaan waddada tareenada, ayagoona isticmaalaya daroogo. Isla markaasna Don wuxuu arkayaa wiil lagu magacaabo Sambia, kaasoo xirnaa shaati madow ah, wuxuuna soo fiirinayaa isaga. Kadib markii wiilkii fiiradii ka joojin waa ilaa cabaar, Don aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna u tagayaa wiilkii. Kadibna wuxuu qabanayaa Sambia kuleetigiisa, wuxuuna u sheegaa inuu hoos fiiriyo. Sambia oo ahaa mulkiile garaash ayaa isla markiiba wuxuu wacanayaa raggiisa, wuxuuna u sheegay in Don ay ka fujiyaan kuleetigiisa. Don ayaa asagana meesha isaga cararaya, wuxuuna hore usii dharbaaxayaa mid ka mid ah raggii Zambia. Intaas kadibna Zambia iyo raggiisa waxay soo bursanayaan Don ilaa uu kasoo gaaray xaafaddii isku raranta ahayd, waxaana markaas ka celiyay Vijay, kaas oo ah tababare kubadda cagta ah, wuxuuna dhowaan qorsheeyay inuu ka fariisto tababarnimada. Kadibna Vijay ayaa si cadaalad u kala dhex galaya Don iyo Zambia, wuxuuna weydiinayaa sababta ay markii hore isku dagaaleen. Intaas kadibna Don wuxuu ku jawaabayaa inuu dharbaaxay mid ka mid ah Zambia raggiisa, sababtoo ah Zambia ayaa maanta oo dhan soo fiirinaya isaga. Vijay aad ayuu la yaabayaa kadib markii uu warkaas maqlay, kadibna wuxuu kala dirayaa labadooda. Intaas kadib markay baxeenna, Vijay wuxuu fiirfiirinayaa xaafaddii isku raranteeda hareeraheeda, wuxuuna ogaanayaa si raggan dhalinyarta ay noloshooda u adag tahay. Intaas kadibna Vijay ayaa kusoo laabanaya gurigiisa, kaasoo ku yaal dhabarka dambe ee xaafadda isku raranta ah. Vijay wuxuu jecel yahay inuu dadka caawiyo, wuxuuna dhammaan dakhligiisa ku bixiyaa inuu daryeelo dadka baahan. Qoyskiisa waxay ka kooban yihiin xaaskiisa, wiil iyo gabar uu asaga dhalay. Dhanka kale, wiilkiisa kuma faraxsana shaqadiisa uu qabto bulshada, sababtoo ma awooda inuu lacag meel dhigto intuu shaqadan ku guda jiro. Maalintii xigtayna Vijay wuxuu soo aadayaa kollejka, wuxuuna arkayaa kooxdii kubadda cagta, kuwaasoo iska baashaalaya xilligii tababarkooda. Isla markaasna tababarahoodii cusub ayaa meesha imaanayo. Vijayna wuxuu xaqiiqsanayaa in dhowaan shaqadiisa laga bedeli doono. Intaas kadibna Don iyo saaxiibadiis waxay iibinayaan moobeeladii ay soo xadeen, weliba qiimo aad u hooseeyo. Keliyana waxay rabeen inay noloshooda ku maareeyaan. Kadibna waxaa si lama filaan u bilaabanaya roob. Wiilashiina waxay kusoo cararayaan roobkii, waxayna bilaabeen inay kubad ka dhigtaan caagad meesha taalay. Intaas kadib dhammaantoodii waxay ku raaxaysanayaan inay ku ciyaarayaan caagadii, xataa waxay ku guuleysteen inay soo bandhigaan xirfado cajiib ah oo kubadda cagta ah, ayagoona weli caagadii isticmaalayo. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in Vijay asagana sidoo kale meeshiima asagoo raba inuu si degdeg gurigiisa ugu laabto. Kadibna wuxuu arkay ayagoo ciyaaraya, wuxuuna aad u lacay xirfadooda iyo qaabka ay u ciyaarayeen. Laakiinse sidoo kale wuxuu la murugoonaya ayaga maadaama aysan haysan kubad ku habboon oo ay ku ciyaaraan. Muuqaalkan xigana Vijay ayaa kusoo laabanaya dhulkii xaafaddii isku raranta ahayd, asagoona markaas soo iibiyey kubad, laakiinse wuxuu meeshii ka waayay carruurtii. Dhanka kale Don iyo saaxiibadiis ayaa waxay weerar ku qaadayeen Zambia, waxayna burburinayaan garaashkiisa. Laakiinse nasiib daroodii waxaa meesha imaanaya booliiska, dhammaantoodiina waxaa lagu gurayaa xabsiga. Si kastaba haatee, mid ka mid dadkii qaraabadoodaha ayaa u imaanaya si uu badbaadiyo, kadibna wuxuu si degdeg u damiininaya ayaga dhan. Maalintii xigtayna Vijay wuxuu mar kale kusoo laabanayaa xaafaddii isku raranteed, isagoona weli haysto kubaddii. Markaana wuxuu arkayaa Don iyo saaxiibadiis oo turub ku dhex ciyaaraya baabuur duug ahaa, kaasoo jabnaa oo meesha yaalay. Kadibna wuxuu la hadlayaa ayaga, wuxuuna usoo bandhigaa inuu lacag siinayo, waa haddii ay keliya kubad ciyaaraan nus saac. Ciyaalkii xaafadda isku raranta degnaa, maadaama ay si daran ugu baahnaayeen lacagta, waxay aqbalayaan soo jeedintii odayga uu u soo jeediyey, waxayna u kala baxayaan inay ciyaaraan kubad. Intaas kadibna Vijay ayaa u dhiibaya kubaddii, wuxuuna daawanaya ayagoo u ciyaaraya sidii ay jeclaayeen. Markii ciyaartii soo dhammaatayna, Vijay wuxuu siinayaa lacagtii sidii ay ballantu ahaydna, wuxuuna u sheegay inay sidan oo kale sameeyaan maalinta soo socoto. Intaas kadibna Vijay wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u booqdo xaafaddii isku raranta ahayd, wuxuuna mar walba lacag ku siinaya Don iyo kooxiisa si ay u ciyaaraan kubadda cagta. Si tartiib tartiib ahna wuxuu ugu bilaabay inuu ugu soo bandhigayo sharciyada kubadda cagta, wuxuuna markaan u sheegay inay koox koox u ciyaaraan. Don iyo asxaabtiisa waxaa markaan caado u noqotay ciyaaristii kubadda cagta, waxayna garoonka soo geli jireen waqtigii loogu talagalay. Kadib markii Vijay uu siiyey tababar fiicanna, waxay kordhiyeen xiisihii ay u qabeen kubadda cagta.
Waxayna sidoo kale kor u qaadeen xirfadahooda, maadaama uu carruurtii si fiican ula saaxiibayna. Carruurtiina waxay si fiican ula qabsadeen Vijay, waxayna u aqoonsadeen inuu asaga u noqdo ninka haga ayaga. Dhanka kale, wiilkii u dhalay Vijay, kaasoo lagu magacaabo Laxman, ayaa wuxuu qaati ka taagan yahay shaqada aabihiisa oo uu bulshada u qabanayo, wuxuuna go'aansanaya inuu dibadda iska aado si uu waxbarashadiisa u sii wato. Inkastoo hooyadiis ay ka codsanayso inuu sugo ilaa inta aabihiis uu ka fariisanayo, Laxman ayaa ka dhag adeegaya, wuxuuna u duulayaa New York. Maalin maalmaha ka mid ahna, Vijay wuxuu ciyaarkii kasoo daahayaa waqtigii uu u tegi jiray, taas oo keentay in Don iyo kooxiisii aad u yaabaan. Isla markiibana waxay imaanayaan gurigii Vijay, waxayna ka dalbanayaan inuu bixiyo lacag ay ku ciyaari lahayn kubadda cagta. Vijay ayaa si cad ugu sheegay in maanta uusan helin lacag ku filan oo ayaga uu siiyo, kadibna xoogaa ayay fikireen. Don ayaa u sheegaya Vijay inuu lacagta iska iloobo, sidoo kalena uu kaliya u siiyo kubadda si ay ugu soo ciyaaraan. Vijay ayaa si farxad leh u aqbalay, wuxuuna siinayaa kubaddii. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in waxaan oo dhan ay ahayd qorshihii Vijay, wuxuuna rabay inay carruurta caadaystaan ciyaarista kubadda cagta, ayagoo niyaddooda aysan ku jirin inay lacag ka fikiraan. Maalintii xigtayna, Vijay ayaa soo booqanaya xaafaddii isku raranta ahayd, wuxuuna daawanaya Don iyo kooxiisa oo ku raaxaysanaya kubadda cagta. Kadib markii ciyaartii soo dhamaatay ayuu dhammaantoodii hal meel isugu keenayaa, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inay la ciyaaraan kooxiisa uu kollejka tababaraha ugu ahaan jiray, isla markaasna wuxuu ka rabaa inay soo bandhigaan qaab ciyaareed fiican. Muuqaalkan xigana, Vijay wuxuu la hadlayaa ninkii madaxda ka ah kollejka, wuxuuna ka codsanayaa inuu qabanqaabo ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda cagta ah, taasoo ay wada dheelayaan kooxiisa kubadda cagta kollejka iyo weliba kooxdii kasoo jeeda xaafaddii isku raranta ahayd. Markii hore ninkii madaxda wuu diiday, asagoona sheegay in carruurta degan xaafadda isku raranta ay yihiin kuwo dhaqan xunxun oo wasakh ah. Laakiinse markii uu Vijay ka codsaday inuu ciyaarta u qabanqaabiyo asaga dartiisa si uu shaqada u fariisto, wuu ka aqbalayaa. Maalintii xigtayna, iyadoo Vijay iyo kooxdii kollejka ay sugayeen kooxda kubadda cagta ee xaafadda isku raranta kasoo jeeday, Don iyo saaxiibihiis ayaa garoonkii dhinacyada kasoo galayo, ayagoona gashana dhar madadaalo ah iyo weliba ookiyaalayaasha qoraxda. Kadibna Vijay ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinayaa maaliyadahoodii ay ku dheeli lahaayeen, laakiinse warkiisa dheg jalaq uma aysan siinin. Waxayna kaliya raadinayaan gabar qurux badan oo lagu magacaabo Bhawana, taasoo ayadana sidoo kale ka tirsan kooxdii kubadda cagta ee kollejka. Wax yar kadibna ciyaartii kubadda cagta ayaa bilaabanayso, waxaana daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta gool looga naxsanaya kooxdii kubadda cagta ee xaafadaha isku raranta. Don iyo kooxiisa oo muuqda kuwo qasab la isugu keenay ayaa waxay bilaabayaan inay isdagaalaan goolka kadib. Dhanka kale, kooxdii kollejka ayaa weli soo bandhigaya qaab ciyaareed wanaagsan, waxayna dhaliyeen shan gool qaybtii hore ciyaarta. Intii lagu guda jiray qaybtii hore ciyaartana, Don wuxuu u muuqdaa inuu diiradda saaray inuu soo jiito Bhawana halkii uu ciyaar si fiican u ciyaari lahaa. Wax yar kadibna qaybtii hore ayaa soo dhammaanayso. Vijayna wuxuu soo aadaya Don iyo kooxiisa si ula sheekaysta ayaga, wuxuuna aad u dhaleeceynaya kooxdii inay si taxadar la'aan u ciyaarayeen, sidoo kale iska lumiyeen fursaddii ay isku soo muujin lahaayeen. Kadib cabaar badan oo ay dhageysteen Vijay, kooxdii kubadda cagta ee xaafadda isku raranta ka socda ayaa waxay noqonayaan kuwo daacad u ah ciyaartan, waxayna markaas bilaabeen inay iska bixiyaan dhammaan dharkii baashaalka ay ku labisteen, kuwaas oo ay ku jireen okiyaalayaashii iyo kabihii labiska ahaa. Waqti xaadirkanna dhammaantoodii waxay diyaar u yihiin inay ciyaarta ciyaaraan, ayagoona cagcaddaa sidii ay samayn jireen markay joogeen xaafadoodii isku raranta ahaa. Daqiiqado kadibna waxaa bilaabanaysa qaybtii labaad ee ciyaarta. Kooxdii isku raranta eedna waxay diyaar u yihiin inay soo bandhigaan xirfadoodii ciyaarta. Kadibna ciyaartii jawiga ay ku socota ayaa hal mar isbedelayo, kadib markii Don u dhaliyay goolkii ugu horreeyay ee kooxda isku raranta. Vijay ayaa bilaabay inuu kalsoonidiisa dib ugu soo celiyo kooxdii, isla markaana wuxuu ku faraxsan yahay ayaga maadaama ay kubad fiican soo bandhigayeen. Kooxdii xaafadda isku raranta ayaa iska buusaya ciyaartoydii kooxda kollejka, waxayna dhalinayaan goolal kale. Kadibna ayadoo ciyaarta ay ka harsan tahay 5 daqiiqo oo keliya, kooxdii isku raranta waxaa u suurtagelaysa inay natiijada ciyaarta ay ka bareejiyaan kooxdii kasoo horjeeday, waxayna markaan isku dayayaan inay hal gool ku dhaliyaan waqtigii dheeriga ah ee u haray, laakiinse waxay ku fashilmeen inay sidaas sameeyaan. Ciyaartiina waxay kusoo dhammaanaysaa barbaro, waxaana markaan la gaaraya waqtigii la go'aamin lahaa kooxda guuleysanayso, ayadoona lagu kala baxayo rigoorayaal. Intii lagu guda jiray rigoorooyinkii, kooxdii kollejka ayaa waxay dhaliyeen labadoodii gool ee ugu horreysay, halka kooxdii isku raranta ka socdeen ay ku guuldareysteen inay dhaliyaan labadii gool ee ugu horreysay. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd kooxda isku raranta ayaa haddana mar kale comeback soo sameynayso, ayagoona mar kale bareejinaya rigoorooyinkii kale ee ku xigay. Kadibna ayagoo ay u harsan tahay halkii tuurasho ee ugu dambeeyay, labadii koox ayaa markaan diyaar u ahaa inay dhaliyaan. Nasiib xumase, rigooradii ciyaaryahan kooxda kollejka waxaa si tartiib ugu raaxaysanaya goolhayaha, halka darbadii ciyaaryahan kooxda isku raranta uu shabaqa luxay. Taasina waxay keenaysaa in kooxda isku raranta ay ku guuleystaan ciyaartaas. Vijay ayaa u muuqanaya inuu aad ugu faraxsan yahay guushii ay keeneen kooxda isku raranta, waxayna bilaabeen inay u dabaaldegaan guushooda. Kadib markii ciyaartii soo dhamaatayna, Vijay ayaa ku martiqaadaya qof kasta u dheelaya kooxdii xaafadda isku raranta inuu gurigiisa imaado, wuxuuna bilaabay inuu wax ka weydiinayo noloshooda. Dhammaan ciyaartoydiina waxay ka sheekeynayaan qisooyinkooda murugada leh, kuwaasoo ay ka mid ahaa inay waalidkooda ay dhinteen ayagoo yaryar, waxayna la qabsadeen maandooriyaha, sidoo kalena weligooda ma aysan helin guri fiican oo ay gaar u leeyihiin. Markaas kadibna Don ayaa wuxuu bilaabay inuu naftiisa ka sheekeeyo, wuxuuna sheegaya inuusan gaar uga duwanayn saaxiibadiisa kale. Qof kastaana wuxuu ku raacaya xaqiiqda ah in kubadda cagta darteed ay uga tageen dhammaan howlihii sharci darrada ahaa, sidoo kalena ay bilaabeen inay ku raaxaystaan noloshooda. Vijay ayaa aad u qiirooday, waxaana taabanaya sheekooyinkooda, kadibna wuxuu go'aansanay inuu sii wadayo inuu caawinayo ayaga.
Maalintii xigtayna, ayagoo ciyaalkii xaafadda isku raranta degan ay dhibaato kala kulmayeen garoonkoodii tababarka, Vijay ayaa arrintaas oo dhex galaya, wuxuuna ogeysiis sharci ah uu siinaya ninkii ganacsada ahaa, kaasoo rabay xarun ganacsi inuu ka dhiso garoonkii tababarka ee ciyaalka. Intaas kadib markii ninkii ganacsadaha isku dayay inuu u hanjiyo Vijay, dhammaan dadkii xaafadda isku raranta degnaa isku soo baxayo, waxayna bilaabeen inay alaabtiisa u saaraan, ayagoona markaas garoon qurux badan meeshii ka dhisayo. Waqti xaadirkaana ciyaalkii deganaa xaafadaha isku raranta ayaa bilaabaya inay ku raaxaystaan kubadda cagta, waxayna sidoo kale kor u qaadayaan xirfadahooda. Vijay ayaa tababar siin jiray mar walba. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo la hadlayo mid ka mid ah ciyaartoydii xaafadda isku raranta ayaa soo jeedinaya inuu qabanqaabiyey tartan kubadda cagta ah, kaasoo ugu talagalay dhammaan carruurta degan xaafadaha isku raranta ee ku yaal dalka Indiya. Vijay ayaa sidoo kale ka helay fikraddaas, wuxuuna go'aansanaya in lasoo gabagabeeyo. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa maalintii uu Vijay ka fariisanaya booskiisa, asagoona ah tababaraha kooxda kubadda cagta. Asagoo aan raalli ka ahaynna wuxuu ka fariisanayaa boostada. Maalintii xigtayna Vijay waxaa loo sheegayaa war xun, kaas oo ah in mid ka mid ah ciyaartoyda isku raranta, kaasoo lagu magacaabay Yogesh, inuu dhintay. Wuxuuna markaas isku dayaya inuu dhuxul ka xado tareen xawaare badan ku socday. Vijay iyo dadkii tuulada ayaa aad ugu murugooday geeridaas. Intaas kadibna markii Don uu usoo baxsay lacag uga qaaday nin uu ka iibiyey mobile uu soo dhacay, waxaa isla markiiba qabanaya Sambi raggiisa. Sambi ayaa markaas bilaabay inuu si xun u laqmo Don, wuxuuna u sheegay inuu raaligelin ka bixiyey wixii uu sameeyey. Si kastaba haatee, Don ayaa diiday inuu sidaas sameeyo, kadibna wuu baxsanaya isagoona dhalo madaxa ugu dhufanaya Sambiya. Muuqaalkan xigan waxaan aragnaa Vijay oo la hadlaya ninkii madaxda ka ah xarunta u dhow si uu ugu ogolaado inuu isticmaalo xaruntiisa si uu u qabto tartan kubadda cagta xaafadaha isku raranta ah, kaasoo weliba gaaraya ilaa heer qaran. Vijay ayaa wuxuu qaadanayaa mas'uuliyadda ah inuu asaga wakiilka dadka isku raranta, wuxuuna si guul ugu qancinaya ninkii madaxda ka ah kolleejka. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay qaybiyaan waraaqo ay ku qornaayeen arrimo ku saabsan tartanka loo qabanayo dadka oo dhan, waxayna xataa sidoo kale ay geliyeen internetka. Dadweynihii ku sugnaa India ayaa muujinaya xiisaha ay u qabaan tartankaas, waxayna buuxinayaan foomkii codsiga si ay uga qayb qaataan. Isla habeenkaasna, ayadoo Vijay iyo carruurtii isku raranta degnaa ay diyaarinayeen meel ay degaan kooxaha kale ee kubadda cagta ee martida ah, Vijay ayaa khadka taleefanka kula hadlaya Don, wuxuuna ka codsanaya inuu isku soo dhiibo booliiska. Don ayaa sidii sameynaya, waxaana si xun u garaacaya ciidamadii booliiska, asagoona usii dheeray 3 bilood oo ciqaab dhulka hoostiisa ah. Dhanka kale, Vijay iyo kooxda isku raranta waxay soo qabanqaabinayaan tartankii, waxaana la yaab noqotay in tartankii uu caan ka noqdo dalka Indiya oo dhan iyo weliba caalamka. Intii uu socdo tartankaasna, Vijay wuxuu arkaya ciyaartooy badan oo mustaqbal leh, kuwaasoo u dheelaya kooxaha kala duwan. Arrinta murugada leh ayaa waxay ahayd, maadaama dhammaan kooxaha ay kasoo jeedaan xaafado isku rarana, waxay qashin ku daadin jireen dhulka, isla markaasna waxay garoonkii kollejka ay ka dhigeen meel wasakh ah. Ninkii madaxda ka ah kollejka arrintan ma uusan u dulqaadanaynin, wuxuuna u imaanayaa Vijay si uu u joojiyay tartanka oo dhan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd markii Vijay habeenkii uu ku soo laabtay garoonkii kubadda cagta, wuxuu arkaya carruurtii xaafadaha isku raranta degnaa oo nadiifinaya dhulka, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan ilaa in tartankan uu ka dhammaanayo. Intaas kadib tartankii ayaa si habsami u socday, ugu dambeyntiina waa uu soo dhammaanayaa. Intii ay socday xafladdii xiritaankana, ninkii madaxda ka ah kollejka ayaa ku ammaanaya Vijay shaqadiisa wanaagsan, wuxuuna u rajeynayaa nasiib wacan mustaqbalkiisa. Vijay oo markaan dadaalkiisii ka mir dhaliyay, wiilkiisii Laxman ayaa isagana dibadda kasoo laabanayo, wuxuuna markaan diyaar u yahay inuu aabihiis ka caawiyo sidii hore ugu sii wadi lahaa kooxda kubadda cagta ee xaafadaha isku raranta ah. Muuqaalkan xigana, Laxman ayaa u tagaya aabihiis, wuxuuna u sheegayaa inay casuumaad ka heleen Georgia si ay uga qayb galaan tartan kubadda cagta ee darbijiifka ah, kaasoo adduun weynaha loo qabanayo. Vijay aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu maqlo warkan, wuxuuna bilaabay inuu warkii u sheegay ciyaartoyda dalka oo dhan. Ciyaartoydaasna waxay isla kuwii usha goonida ku fiirinayaan markii uu socday tartanka. Kadibna Laxman ayaa wuxuu ka caawinaya aabihiis si uu dhaqaale ugu raadiyo kooxda kubadda cagta, wuxuuna u soo wadayaa si uu ula kulmo mid ka mid ah wasiirada. Si kastaba haatee, Vijay ma rabo inuu qofka lacag weydiisto, wuxuuna kusoo laabanayaa gurigiisa. Dhanka kale, carruurta ayagoo isku day inay baasaboor samaystaan si tartanka heerka caalami uga soo qayb galaan, waxay la kulmayaan dhibaatooyin kala duwan. Don asaga xataa sidoo kale wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin kala duwan, asagoon laga rabin inuu iska baryeelo dambiyada uga diiwaangashan booliiska. Nasiib xumadiisiina saraakiishii booliiska ay diiday inay caawiyaan, waxayna u sheegeen in kiiskiisa mar hore maxkamad loo gudbiyey. Intaas kadibna Vijay iyo ciyaalkii kale waxay soo booqanayaan maxkamadda, waxayna u dagaalamayaan Don si uu helo baasaboorkiisa. Qareenkii kasoo horjeeda ayaa u sheegay garsooraha in kooxda isku raranta ay halis badan yihiin, waxaana laga yaabaa inay dambiye ka galaan dhulalka shisheeye. Isla markaana Vijay ayaa meeshii soo istaagayo, wuxuuna u sharaxay garsooraha sida ciyaalkan ay kubadda cagta u beddesho noloshooda, waxayna markaas u dagaalamayaan sidii u heli lahaayeen nolol wanaagsan, ayagoona ku socda waddada saxda ah. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in garsooraha uu qadaray dadaalkooda, sidoo kalena uu ka caawiyo sidai u bilaabayaan nolol cusub. Nasiib wanaagse, garsoorihi ayaa dhegeysanaya Vijay, wuxuuna siinaya kooxdiisii fasax ah inay dibadda u baxaan. Muuqaalkan ugu dambeynay, Vijay wuxuu soo gaaraya garoonka, asagoona ay la socdaan kooxdiisii isku raranta ee Indiya, waxayna diyaar u ahay in Indiya ku matalaan tartanka caalamiga ee kooxda kubadda darbijiifta ah. Filimka ayaa markaan kusoo dhammaanaya Vijay iyo kooxiisa oo ku duulaya diyaarad si ay u ciyaaraan tartan kubadda cagta kaasoo aysan weligood kusoo fikirin. Haddii aad nala soo gaarto dhammaadkana, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale channelka aad subscribe saarto. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.